ONLF hadafkeeda in aragtidaa laga duwan yahay ceeb ma aha. Inuu qofku kaasoo aragti horjeedo ama aragtida kugu taageersanayn ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ahaa qofkii kaasoo aragti jeedsada ama ku criticize gareeya ama aragti kale kaa duwan keena inaad xumaan u qaaddo ama aad caydo ama aad aflagaadayso ama aad shaambado kale ku dhufato ama waa qabiil buu neceb yahay aad tidhaahdo. Waxaana sii daraa nin baanu shalay kaftamaynay, dadka aan weliba aadka isugu dhownahay ahaa. ONLF baan ka wada hadlaynay. ONLF missionkeeda visionkeeda sheekay ahayd. Isla markiiba wuxuu yidhi qabiil baad u jeedaa. Dhibka meesha yaalla wuxuu yahay ONLF maba laga hadli karo adoo qabiil ka cararaya baad ONLF ka hadli karayn. Sababta waxay soo odhanaysaa hadaad ONLF ka hadasho ama fikir caqliyan aha ama siyaasadeed ama maskax caafimaad qabta haddaad ku challenge garayso ama su'aal kusoo weydiiso, markiiba waxaa imanaysa qabiil buu neceb yahay iyo qabiil buu ataa garaynayaa iyo qabiilkaas ka soo horjeeda. War ilma adeerayaalow, kala saara qabiilka iyo ururka, kala saara. Hadduu ururku yahay urur qabiil aha, yes, waan garaabayaa oo haddii ururkii la taabta qabiil baa la taabtay bay ka dhigan tahay. Laakiin haddii la leeyahay ururku waa urur siyaasadeed oo ka madax bannaan qabiil oo magaca uun ay isku aadeen, waa fikir fiican, isagana waan ixtiraamayaa, waan sharfayaa weliba. Laakiin ayayna noqonin marka ururkii wax laga sheego dee individual wax lagama sheegin ama qabiil wax lagama sheegin, urur baa specific wax looga sheegay. Xisbigii hadda Cabdi uu hogaaminaya, Cabdi Iley, intaasoo jeerba wax laga sheegay, qabiil laguma aanaynaynin. Intaasoo jeerba waxqabadkooga laga sheegay, visionkoogii aragtidooda laga sheegay, waxqabadkooga laga sheegay, dadkay leynayeen baa laga hadlayay, dadkay wax u tarayeen baa laga hadlayay. Wax kastoo laga hadlayo wuxuu ku ekaa un urur. Marka urur laga hadlayo, waxaan aaminsanahay anusaan u aqaano in ururku hadaf leeyahay, lana challenge garayn karo, lagana hor imaan karo, lana taageeri karo, lana diidi karo. Laakiin inaynan ahayn aragti xalaal aha, aynan ahayn, caqliga saliimkiina una ogolayn in ururka in laga hadla in qabiil la necab yahay, in ururka laga hadla in dad gooniya loo jeedo, in ururka laga hadlo in wax kale. Taasi waa aragti dicfi aha. Waxaan odhan lahaa arrinkaasi ma ahan arrin qurux badan, ONLFna uma wanaagsano, taageerayaasha ONLFna uma wanaagsano. ONLF waa walaalahayo, waa urur halgamay. Shakhsiyaal Cabdi Iley la shaqaynaya ama deena gooni ku lahaa waa ku jiri karaan, meel walbay ku jireen, dulmidiid bay ku jireen, dulmidiid bay hadda ku jiraan. Bini-aadanku ma sinna, laakiin ururka ONLF aragtiyooyinkii uu waday iyo aragtida uu hadda wado waa urur siyaasadeed. Anusaan u arko urur qabiil ma ahan. Urur siyaasadeed maadaamuu yahay, hadafkiisa si uga midho dhalin ahaana isaga hawl u taalo weeyaan. Shacabku inay ku taageeraan iyo inay ka soo horjeedsadaan, iyaga oo aan horjeedkaasi ma aha inay xumo kaga soo horjeedsanayaan, laakiin aragtidooda way diidi karaan. Ma aha violence in laga hor imanayo, ma aha xumaato kale in laga hor imanayo, ma aha in hebel la caynayo, laakiin arrin oo criticized ahaa ama publicly erey opinion ahaa ama cilmiyeysan waxa uu qofku kaga hor imanayo waa laga hor iman karaa. Ceebna maaha taasi, waa arrin wanaagsan oo lafna u wanaagsan, shacabkana u wanaagsan, dimuqraadiyaddana u wanaagsan. Waa aragtida ONLF. Magaca dad badan baa magaca sas ka qaba. Haddii qofka ururka samaysta uu isagu magaca rabo, dee ururka isagaa le u daa. Qolada magaca saska ka qabta ee ONLF, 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 ONLF lahow, war ninkan hadduu magaciisa u samaystay Bashiir Garaad, dee isagaa Bashiir Garaad la yidhaha u daa. Hadduu ONLF u samaysto, ONLF nimadiisa u daa. Raalli ahaada, internetka waxoogaa aada u liita, marka cafwan, raalli ahaada. So arrinkaas magaca shaksigu leeyahay ama organisation samayso ha loo diido, ha loo daayo, ha lagu ixtiraamo. Isfahan darrada waxaan u malaynayaa aragtidayda isfahan darrada ONLF iyo shacabka inay sababayso laba arrimood. Labada arrimoodna waa tala bixin un, laakiin go'aan qaadashadeeda waxay u taallaa xubnaha sare ee ONLF iyo dadka la taliyaba. Waa midka koowaade, muddo badan ayaa dadka maskaxdooda waxaa laga dhaadhicinayay ONLF baa dhibaatadan samaysay, kanay geysteen, kanay geysteen, wax run aha iyo wax been ahaba labadaba.
Wiilkii maalintaa dhashay hadda carruur buu dhalay, carruurtiisiibaa hadda hanaqaada. Marka way adag tahay fariimahaasi, maadaama qofka maskaxdiisa ay ku jireen. Waxaa loo baahan yahay muddo badan in training dadka la siiyo, orientation badan la siiyo, aragtiyo badan la siiyo, dadka aragtidii xumayd ama negativity-ga ahayd ee wixii jiray ahayd meesha ay ka baxaan oo dadkii isbarasho badan la sameeyo. Waa iga talo. Talada labaadna waxay tahay ONLF lafteeda wakhtiga ay halganka ku jireen dad badan bay dhibaato u geysteen ama magacoogaba loogu geystay, noocay doonaan ahaadaane. In ay heshiiska ay dowladda federaalka la heshiinaysa keliya kasakow, in ay shacabkana la heshiiyaan oo ay shacabkiina la kulmaan oo ay iscalool xaadhaan oo urur wadani inay yihiin, walaalahooda yihiin. Taasina waa iga tala bixin, iyadana waxay hagaajinaysaa un xidhiidhka iyo isdhexgalka bulshada ayay hagaajinaysaa. Qodobka saddexaadna waa middaa magaca dadku soo celcelinayaan. Haddii uu qofku yidhaahdo kaalay adigu inay hebel noqo, waxaa laga yaabaa inay kugu yar adkaato, laakiin aniga waaye kayga soo raac, adigana way kugu adkaan. Marka waxaan odhan lahaa magaca waxaa laga yaabaa reference inuu leeyahay, whatever point of reference uu leeyahay. Waxaa wanaagsan mar walba waxa bulshada isku keeni kara ayaa wanaagsan, wuxuu doono ahaado. Waxaa wanaagsan waxa bulshada isu keeni kara ee bulshadu wada qaadan karto aragti ahaan ama majority-geeduba. Hadduu magac gumaysi bixiyey oo yahay wax ummadda dhibaya, dee waan iska beddelaa. Hadduu yahay magac gumaysi bixiyo ummaddu ay jeceshahay ama ummaddu rabto oo ummadda isu keeni kara, dee waa inaan qaato. So anu waxaan odhan lahaa aragti ahaan wax ummadda isu keenaya oo sida hadda Ilaahay ha barakeeye madaxweynaheenna Mustafe, waxyaabihii go'aanka ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu calankii ummaddu go'aansatay ee deegaanku go'aansaday inuu markiiba soo celiyo. Waan ku sharfayaa, waan ku ixtiraamayaa, waanan ku ammaanayaa. Wax wanaagsan buu sameeyey, waa calan ummaddu leedahay. Ururada siyaasiga ahaa sida Gimboodiyo waxay wataan calankii deegaankooda. Waxaan jeclaan lahaa calanka ummaddu qaadato inuu noqdo calanka deegaanku wada leeyahay ee deegaankao dhan matala ee dadka dhan wada jecel yihiin. Anugu waxaan prefer garayn lahaa wax ummadda dhan jeceshahay, ma aan prefer gareeyeen wax group gooni ah un ay jecel yihiin ama shakhsiyaal gooni ah ay jecel yihiin, ma aanan prefer garayn. Laakiin go'aanka waan ixtiraamayaa, waan sharfayaa, waana ku tixgelinayaa go'aanka aragtideeda ahaan waan ku tixgelinayaa. So waxaa kaloo iyadana meesha yaalla bishii 8 afarteed magaalooyinka waaweyn oo khaasatan waxaa lagu sameeyey wax aan qurux badnayn oo dowladdii dalka maamulaysay in ay dalka iyo dadkii ay maamulaysay ay billiqaysato. Waa dowladdii dhannayd, dalka iyo dadkii ay maamulaysay bay billiqaysa, oo ma aynan billiqaysanin keliya, dad bay u train garaysay billiqaysa. Oo raalli ahaada connectionka aada u liita. Waxay noo socotay bishii sideedaad afarteedii 2018, dowladdii waddanka maamulaysay waxay gebagabaysay dhammaan magaalooyinkii waaweynaa. Waxaan xalay daawanaya videoyaal dad hadda madaxda ka mid ah oo iyagu bangiyada jabsanaya, waana soo publish garayn doonaa dadkaas. Dad hadda madaxdan ka mid aha oo dowladda ka mid noqday oo bangiga jabsanayay oo huteella jajabinayay, iyagoo hadlaya oo leh dhibaatada sameeya oo dadka diraya. Way joogaan dadkii, weli way joogaan. Qaybtaan uga dan leeyahay ninkaasi qaadil buuba ahaa ummaddu leynaya. Qaybtaan uga dan leeyahay waxay tahay waxaa lagu qoray dadkii meydkoodii iyo meel kastoo la dhacay waxaa lagu qoray magacyo aan munaasab ahayn. Aniga haddii magacayga lagu qori lahaa waxaan odhan lahaa magacaa shaqo kuma lihi, dadkaa qoraya aniga ima matalaan ayaan odhan lahaa. Horta anugu haddii Dulmidiid lagu qori lahaa, Dulmidiid way ka hadli lahaa, waxaan odhan lahayn Dulmidiid shaqo kuma lahan, Boobkaa shaqo kuma lahan, dadkaasi waa dad magac bi'is aha baan odhan lahaa. Laakiin nasiib darro, ururka ONLF isagoo ku hadlaya afka afhayeenku waxa uu publicly u taageeray. Horaan idinku sheegay, cafan, raalli ahaada, internetka aada isuga liita. Qoraal baa lasoo saaray. Qoraalka lasoo saaray waxaa lagu taageerayey dowladdii, iyada oo qoraalladaas iyo hadalkuwa ka mid ahayn in dowladda Etoobiya ay kusoo duushay deegaanka. Kow, deegaanka ay kusoo duushay ONLF waxay hore u claim garaynaysay in deegaan la haysta ahaa, in shacab la haysta uu ahaa, in deegaan gumaysigu haysta ahaa. Qodobka labaad ee kale aan rabay inay dadku aada u ogaadaan waxay tahay, ciidamada dalka Etoobiya kolkii horeba de magaalada way joogeen, xeriyahooday deganaayeen, haddana weli way joogaan, wayna joogi doonaan. Cabdi Iley waxay lahaayeen waa qaatil oo maxaan ku dhahdaa iyagu u shaqeeyaa. Goormaa la taageerayaa markaa? Goormaa la leeyahay shacabku kaca oo madaxweynihiina difaaca, dowladdiinii difaaca? Waa su-aalo u baahan qofka caqliga leh inuu isweydiiyo ama ururka laftiisu ay isweydiiyaan, kuwa u baahan weeyaan. Ma qalad baa, ma sax baa, ummaddaan u daynayaa, xisbiga laftiisaan u daynayaa. Laakiin ujeeddadaan uga dan leeyahay waxay tahay xanuunkaas ayaa yaalla meel aad markaa magacaagii iyo hadalkaagiiba ficil uu ka dhacay meesha. Ficilka ma aha inay ONLF dhibaatada samaysay, ma aha. Just wanna be very clear, ma aha inay ONLF dadkii laysay ama meesha dhacday, laakiin dadkii dhacay baa magacan isticmaalay. At the same time dadkii magaca lahaana way support gareeyeen, waxay yidhaahdeen ha la iska celiyo, dadku ha kacaan oo ha la isdifaaco. Ayaa la iska difaacayaa Etoobiya? Ma Cabdiile baa la iska difaacayaa? Goormaa Cabdiile la iska difaacayay? Goormaase Etoobiya la iska difaacayay? Ma masaakiinta la laynaya, hantidooda la boobaya iyo dukaamada la jejebinayaa difaaca? Caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay. Qofka u malaynaya in dadku ay stupids yihiin ama aan waxba garanayn ama aynan analyse garayn karayn ama aynan cabiri karaynin, waxaan odhan lahaa in badan inaad dib ugu noqoto ayaa fiican, ficilka iyo aragtida iyo hadalka intaba. Waxaan taa kaga soo gabagaboobayaa oon qodobkaa kaga soo baxayaa, ONLF xaq bay u leedahay haysashada magaceeda. Shaksiyan anu waan ku ixtiraamayaa, deegaankeedii weeyaan, dalkeeda xaq bay u leedahay inay maamusho, shacabka inay matasho xaq bay u leedahay, in nabad ay raadisa xaq bay u leedahay. Waana ku soo dhaweynayaa, aad baanan ugu hambalyaynayaa inay xabad joojin ku dhawaaqeen, inay dalka yimaadeen, inay leeyihiin horumarkaan ka qayb qaadanaynaa. Arrimahaasoo dhan waa arrimo wanaagsan, arrimo wanaagsan oo in lagu garab istaago u baahan weeyaan. Ma aha in lagu dhaliilo, ma aha in lagu caayo, waa wax wanaagsan. Dadyowga taa kaga soo horjeedo markaa waxaan leeyahay, aragtida aad ku kala duwantihiinee magac ahaanta iyo waxa wanaagsan iyo ficilka wanaagsan ee dhinaca wanaagsan loo dhaqaaqay, labadaa kala saara. Waxaa dhinaca wanaagsan loogu dhaqaaqay in gacmaha la ysqabsado, aragtidu kala duwanaato, Dulmidiid inay yimaadaan, Siraaj inay yimaadaan, ONLF inuu yimaado, Barbaartu inay joogaan, Soo Dhaaf inuu joogo, WSDB inay joogaan, Itixaadku inuu joogo, Tadaamun inuu joogo, dhammaan dadka dhan in intay isku wada yimaadaan. Dan baa inaga dhexaysa, hal dan baa inaga dhexaysee, danteen ku midownaa in la yidhaahdo oo aragtida la isla qaato oo shacabka loo daneeyo ayaan ahmiyadda uga dan leeahay. Qolo walbana waxeeda in lagu ixtiraamo, lagu sharfo, iyadana waa shay wanaagsan weeyaan. Violence iyo cay meesha ma taalo. In violence yimaado ama cay timaado ama dad yow la iska horkeeno ama dad la kiciyo, waxaan ogsoonnahay dad yow iska dhigaya inay caafimaad qabaan oo la talinta ugu sarraysa madaxweynaha iyo agaarkiisaba tala ka siinaya oo dadka iyo shacabka iska horkeenaya, oo madaxweynaha iyo shacabkaba laftooda inay iska horkeenaan, iyaga oo mar walba raadinaya space iyaga u gooni ah ama tu shakhsiyeed ah. Waxay doonto ahaato, weligeed bay soo jirtay, wayna jiri hadda, wayna jiri doontaa taasi.
Laakiin waxaa laga maarmaana qofka caqliga leh inuu si caqli ama xigmadaysan u fiiriyo qofka fariinta kuu sheegaya. Waan ku ixtiraamayaa taas, nin walba aragtidiisa inuu haysto, laakiin muqadas ay tahay danta guud in la mideeyo, aragtida weyn la wada qaato. OLFna waa wiilashiyadii, iyaga dartood baa dad shalay loo laayay, loo dhibaateeyey, iyaga laftoodu dad bay dhibaateeyeen. Wixii ha laga gudbo, gacmaha ha la isqabsado, nin walba ninka kale ha raaligeliyo. ONLF qaladaadka ay leedahay ha qaadato, dadyowga kale qaladaadka leeyihiin ha qaato, gacmaha ha la isqabsado. Ma ahan maalintii ay tallaaba qaadaba laba reer in la iska horkeeno, ma aha. Waxaan aad ula yaaban oon isweydiinayoon niman aad u caqli badan oo Doolaal ka mid yahay aan weydiiyey, maxaa keena maalinta horumar iyo tallaabo la kor loo qaadayo ama hore loo soconayo in laba wiil oo walaalaha ama ilma adeeraho isku jilib hoosa in layska horkeeno la yidhaah og laba qabiil baa is haysta, labadan qabiil bay wax ka dhaqaaqi laayihiin, labadanaa sidan ahaa ilaa qiyaamihii? Maxaa arrinka keenay? Maxaa siyaasaddan ka dambaysa? Maxay tahay? Waxaan soo jeedinayaa dad badan inay caqliga ka shaqaysiiyaan, inaana la isku mashquulin ee wadajir danta loo raadsado. Waxaa ina hor yaalla aragti fogna in laga qaata loo baahan yahay, xoog badan oo wadajir u baahan. Muxuu yahay markaa? Abaar badan baa dhacday, dhaqaale xumaan badan baa dhacday, dib u dhac fara badan baa dhacay. Waddankeena shidaal buu leeyahay. Dadyow khayraadkeenna ka faa'iidaysanayo, innagana inoo arka inaan dad weak aha nahay oo aynaan shaqaysan karin, ismaamuli karinna waa inala joogaan. Waa inaan tusno differencegeennu inuu gooni yahay, laakiin danteenna guudna ay mid tahay. Waa inaan tusnaa, waa inaan caqli la nimaadnaa. Dadka hoggaankii waa inay dadka hoggaamiyaan, aynan si waddada wanaagsan u hogaamiyan, aynan u hogaaminin waddo u khaas ah iyaga ama dad gooni aha u shaqaynaysa ama dad gooni aha raalli gelinaysa. Waa inaan waddadaa la marine, waddada ummadda u roon ee horumarka ugu jirta, ee midnimadeeda iyo nabadgelyada ugu jirta waa in la raadiyo. Waxaa kaloon leeyahay, ayayna ceeb noqonayn in qofka qaladkiisa loo sheego. Hadduu qabiil dana gooni ah wato, dee inay qabiilkaa danta goonida loo sheego, la yidhaahdo ummadda dani uguma jirto, ceeb maaha in la sheego. Hadday group ay wataan dana gooni ah, in gruubyadaas danta in loo sheego qalad ceeb ma ah, laakiin caydii aflagaadada ceeb ah. Isku day xitaa shaksiyan markaad adigu hadlaysa inaadan caytamine, laakiin ra'yigaagaad soo dhigi karayso, adoon qabiil caayin, adoon qof caayin, adoo qofkii ixtiraamaya.